Dagaalka iyo duqiimaha isdhaafaya ee mandiqada Bariga Dhexe ayaa sii xoogaysanaya. Maalinkii sagaalaad ayayna madaxa la galeen. Maraykanka iyo Israa'iilna waa gaari laayihiin weli natiijo kama dambaysa oo ah xaqiijinta afartii hadaf ee dagaalka loo galay, oo ay foolaad u ahayd in la burburiyo, meeshan laga saaro nidaamka dalkaasi Iiraan muddada ka badan 40-ka sano xukumaya ee ay hogaamiyaan wadaadada Qum ka yimid. Dagaalku waxa uu kusii faafayaa mandiqada Bariga Dhexe oo dhan. Dalalka Khaliijka Carabtu waxay noqdeen dhibanaha ugu weyn ee weerarada ka imaanaya dhinaca iyo weliba sidoo kale Iiraan oo ka jawaabaysa duqeymaha dalkeeda ay ku qaadeen Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Isbahaysiga gaashaanbuurta NATO waxa ay weli ka fakarayaan sida ay go'aan midaysan uga qaadan lahaayeen xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe, oo ay sheegeen in saameyn abadi ay ku yeelanayso dhaqaalaha dunida. Dhiigbaxa dhaqaalaha ee dunida ka socda waxaa kale oo sii weheliya sida ay marxaladdu u tahay mid cusub oo aada u khatar badan, tii horena ay meesha ka baxday. Weeraro cusub, qaraxyo ayaa ka dhacay Tehraan, drontuna waxay gaarayaan waqooyiga Israel. Bartilmaameedyo cusub sida xarumaha shidaalka iyo biyaha ayaana muujinaya in dagaalu ka gudbay heerka caadiga ee militariga oo galay marxalad saameyn toosa ku yeelanaysa dhaqaalaha carre edeg oo dhan. Kaabayaasha muhiimka iyo shacabka rayidka goobahooda ayaa hadda bartilmaameeda. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump waxa uu sheegay inuu qorsheynayo qabsashada qaybo ka mid a dalka Iiraan, gaar ahaana warshadaha shidaalka sifeeya iyo ceelasha uu ka soo baxo, taasoo uu sheegay in yoolkoodu uu yahay in meesha laga saaray gebi ahaanba lacagta adag ee ay Tehraan helayso. Shiinuhuna waxa ay weli wadaan daabulka iyo sida ay uga fakari lahaayeen inay tallaabo iyo gargaar siiyaan dhinaca Iiraan, taas oo ilaa hadda la isweydiinayo. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee dagaalka dalka Iiraan.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Tehraan waxay noqotay bartilmaameed joogto ah oo Maraykanka iyo Israa'iil ay weerarayaan. Wararka iyo muuqaalada ka imaanaya Tehraanba waxay isku mid u muujinayaan qaraxyo iyo duqeymo cusub oo lagu beegsanaya kaabayaal muhiima, gaar ahaana xarumaha shidaalka. Wararka qaar ayaa sheegaya in dab xooggan uu ka kacay kayd shidaal oo ku yaala magaalada. Jidadkuna xalay waxay ahaayeen kuwa hilaacu uu qariyey, kaas oo aan ahayn mid raxmadda Eebbaa ee ah gantaalaha ka imaanaya Tehraan ay soo gaaraya ee ka imaanayay Tel Aviv iyo Washington. Tani waxay keentay digniin ku saabsan waxaa loo yaqaano roobka aan runta ahayn, xaalad ay kiimikooyinka ka dhashaa dabka saliiddu ay hawada ku milmaan, kadibna roob ahaan ay u soo daacaan, taas oo aada looga digay. Tani waxay muujinaysaa laba arrimood oo muhiima. Weeraradu waxay si toosa ugu jeensanayaan dhaqaalaha Iiraan, gaar ahaana tamarta iyo sifaynta saliidda. Saamaynta deegaanka iyo caafimaadkuna waxay noqotay qodob cusub oo dagaalka ka dhashay. Toddobaadkan markii weerarku uu bilowday kadib, toddobaadkii hore aan raahde, haddana waxa uu la kowsaday maalin ka hor markii la weeraray qaybo ka mid a kaabayaasha rayidka oo ah biyaha, warshadaha biyaha badda sifeeya ee Iiraan ay leedahay, taasoo gobolka oo dhan u muujisay xaalad aan wanaagsanayn. Tallaabada Iiraan ay ku yaraysay shidaalka baabuurta waxaa laga dhigay 20 litir, halka markii hore ay 30 litir ahayd, waxayna tan caddayn u tahay in saamaynta duqeymuhu ay si toosa u gaarayaan sahayda gudaha iyo sifaynta saliidda ama shidaalka. Dagaalku wuxuu ku fidayaa xadka Israa'il iyo weliba Lubnaan. Waqooyiga dhulka Israa'il haysato ee Lubnaan waxaa laga soo sheegay weeraro drone oo ka yimid kooxda Xisbullah, kaas oo qaar ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay gaareen meel u dhow Xayfa iyo weliba sidoo kale magaalada kale ee Acre. Dhammaantoodna waxa ay kooxda Xisbullah sheegtay inay ku bartilmaameysatay saldhigyo military oo ay leedahay Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in qaar ka mid a droneska la soo riday, kuwo kalena ay ku dhaceen dhul bannaan ama dhismayaal, taas oo keentay burbur. Inta badan Israa'iil loogama baran inay ka rur sheegto khasaaraha ka soo gaaraya weerarada uga imaanaya Iiraan ilaa iyo Xisbullah. Tanina waxayna siinaysaa in kooxaha xulafada la'a Iiraan ay sii kordhinayaan ka qaybgalka dagaalka, inkastoo ilaa hadda cidda firfircoon ay tahay kooxaha Ciraaq ku sugan iyo weliba sidoo kale kooxda Lubnaan. Tani waxay ka dhigaysaa dagaalku mid furimo kala duwan oo dagaal uu ka socdo, waa gudaha Iiraan, xadka Israa'iil iyo Lubnaan, marinada badda ee Khaliijka iyo gacanka Hormuz. Kaabayaasha biyuhu waxay noqdeen bartilmaameed cusubba. Mid ka mid a arrimaha ugu khatarta badan ee soo baxaya waa weerarka waxyeelada gaarsiiya warshadda sifaynta biyaha badda ee ay lahayd dowladda Iiraan shalayto. Waxaa ku xiga kan Baxrayn oo saaka ah. Haddii tani ay dhab noqotona, waxay muujinaysaa isbeddel istaraatiiji oo dagaalka ku yimid. Dalalka Khaliijka sida Qatar, ku dhowaad 100% biyaha badda ee la sifeeyey ayay ku tiirsan tahay. Kuwait iyo Baxraynna waa 90%, Sacuudigana waa 70%. Waxaana si aada dhammaan dalalkan ugu tiirsan yihiin sifaynta biyaha badda. Haddii xarumahan la beegsaday, saamayntu ma aha oo keliya militariga ee waa dhibaato bini'aadamnimo oo saamayn karta nolosha malaayiin qof oo waddamada Khaliijka ku nool. Tani waxa ay caddaynaysaa in dagaalku uu bilaabay inuu adeegsado hadda oo toos loo beegsado nolosha rayidka, taasoo caadi ahaana calaamad muujinaysa in colaaddu ay si qoto dheeraan karto kana gudbaysa marxaladii furimaha dagaalka.
Ee dhinacyada u dhexeeyey hanjabaadaha adag ee Tehraan ka imaanaya. Gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Iiraan, Maxamed Baqir Khalifi, ayaa si cad u sheegay in Iiraan aysan ahayn cidda bilowday dagaalka, balse ay tahay cidda dhammayn doonta. Wuxuu sidoo kale ka digay in haddii Maraykanku sii socdo ay adkaan doonto soo saarista iyo iibinta saliidda ee Khaliijka. Waxaana uu sheegay in tallaabo kasta oo mandiqada Bariga Dhexe oo saliidda ah lagu soo saarayo ay noqonayso mid la naafeeyey oo meeshaba laga saaray. Hadalka wuxuu leeyahay macne istaraatijiya oo Iiraan waxay si toosa ugu hanjabaysaa marinada saliidda iyo dhaqaalaha caalamka inay qiilqiil gelinayso. Marinka Hormuz oo keliya waxa uu qaadaa oo mara ku dhowaad 20% saliidda dunida isaga gooshta. Haddii xiisaddu ay gaarto heerka dagaal buuxa ama ilaa hadda ay kusii socoto, waxay saameyn ku yeelanaysaa qiimaha shidaalka, suuqyada dhaqaale ee caalamka iyo ganacsiga caalamiga. Maraykanka iyo Israel way kordhinayaan cadaadiska military. Hogaanka Maraykanka, gaar ahaan Donald J Trump, waxa uu sheegayaa in ciidanka Iiraan si weyn loo burburiyey. Wuxuu ku andacooday gantaalada, droniska iyo xitaa ciidamada badda Iiraan in si weyn ay u wiiqmeen oo hadda ay howlgab yihiin. Inkastoo hadallada ay yihiin qayb ka mid a dagaalka warbaahinta, haddana waxa ay muujinayaan hal arrin oo ah Washington waxay isku dayeysaa inay isu muujiso in dagaalku uu ku socdo jihada ay rabto, laakiin taasi xaqiiqada dhulka way ka duwan tahay, oo waxaa la arkayaa xoogga Iiraan oo iska difaacaya weerarada uga imaanaya Israa'iil iyo Maraykanka. Duqeymaha ayaa sii kordhaya. Si kastoo ay haataba, wararkan waxay muujinayaan in Iiraan ay weli sii wado ridista gantaallo iyo howlgallo caadiya. Tanina waxay caddayn u tahay in awoodda militari ee Tehraan aysan weli si buuxda u burburin sida uu Trump sheeganayo. Awoodaha waaweyn oo khilaafka soo gelaya. Xaaladda sii koronaanaysa waxay soo jiidanaysaa awoodaha waaweyn ee caalamka. Shiinuhu waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay gacan ka geysato soo celinta nabadda gobolka, ayna muhiim tahay in la ixtiraamo madax bannaanida Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Hadalka Beijing wuxuu leeyahay macno siyaasadeed oo Shiinuhu waxay isku dayayaan inay noqdaan dhexdhexaadiye caalami ah, laakiin sidoo kale waxa uu ilaalinayaa danihiisa tamareed ee ku aadan saliidda gobolka. Laba markab oo sida qalab military oo ay ku jiraan dayactirada gantaalaha iyo agabyo muhiima ayaa ka soo shidacda Shiinaha, kuwaas oo Tehraan ku wajahan, laakiin halka ay ku xiranayaan, maadaama dekedaha qaybo ka mida la burburiyey, weli xog lagama hayo. Gobolku waxa uu gelayaa marxalad khatar cusuba. Isku darka dhacdooyinkan oo dhan, duqeymaha Tehraan, weerarada drones ee Israel ku dhacaya, weerarada kaabayaasha biyaha iyo hadallada hanjabaada ee Tehraanba, waxa ay muujinayaan in dagaalku uu galay marxalad cusub oo abadiya, taasoo saameyn culus ku reebi doonta mindiqada Bariga Dhexe oo dhan. Xaaladda cusub waxaa lagu garan karayaa bartilmaameedyada dhaqaale ee saliidda, bartilmaameedyada rayidka, biyaha iyo magaalooyinka way ku jiraan goobaha rayidka. 1329 qof oo Iiraaniyiin ayaa la dilay tan intii duqeymaha ay bilowdeen, sida ay sheegtay hay'adda Bisha Cas ee dalka Iiraan. Israa'iil waxay sheeganaysaa in 1930 qof iyana isbitaallada la dhigay oo dhaawacyo ay soo gaareen. Loogamana banan Talaabiib inay sheegto xaqiiqo dhammaystiran oo ah waxyeelada ka soo gaartay weeraradan. Dagaalku jihooyin kala duwan ayuu ka soconaya oo Khaliijka si talantaaliya ayay gantaalada u gaarayaan. Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Kuwait iyo Sacuudigu waxay ku dhawaaqeen inay qaadayaan tallaabooyin ay kaga jawaabayaan weerarada kaga imaanaya dhinaca iyo weliba sidoo kale Iiraan. Tani waxay kordhinaysaa halista dagaal goboleed ballaaran oo sii kordhaya. Imaaraadka Carabtu Kuuriyada Koonfureed ayay ka dalbadeen gargaar degdega oo ah nidaamka difaaca hawada, kaasoo la sheegay in 24 saac gudahood uu kuwii ugu horreeyey ay gaari doonaan si meesha looga saaro gantaalaha ka imaanaya dhinaca Tehraan. Waxay ku hanjabaysaa dhinaca Iiraan in weerar kasta ay ku qaadayso goob kasta oo laga soo weeraro. Sacuudiguna waxa ay ku hanjabeen inay u ogolaan doonaan Maraykanka adeegsiga saldhigyadiisa military si loo burburiyo meeshana looga saaro awoodda dalka Iiraan. Bilowgii dagaalka waxaa soo baxaya warar sheegaya in ay Iiraan u kala aabayeelayso Khaliijka, laakiin taasi waxay noqotay mid dhalanteeda oo isku si ayay xabadda u wada gaarsiisay dhammaan caasimadaha dalalka Khaliijka oo Maraykanku uu saldhigyo military uu ku leeyahay. Xog soo baxaysaa waxa ay sheegayaan oo caddaynayaan in dagaalka Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka uuna si degdega isu ballaarinayo. Weerarada lagu beegsanaya kaabayaasha muhiimka, shidaalka iyo biyuhuna waxay sii muujinayaan in colaaddu ay u gudubtay heer saameyn ku leh bulshada rayidka iyo dhaqaalaha caalamka. Haddii xaaladan ay sii socoto, suurtagalnimada ugu weyn ee dhowrka toddobaad ee soo socda ee hadda la saadaalinaya waxay noqonaysaa: kow, ballaarinta dagaalka goboliga ah, saameyn weyn oo ku timaada suuqa saliidda caalamka, cadaadis diblomaasiyadu caalamiya si loo joojiyo colaadda. Bariga Dhexe mar hore waxa uu ahaa meel xasaasi oo dunida oo dhan saameyn ku leh, laakiin waxaa hadda dhacaya waxa ay muujinayaan in gobolka uu galay mid ka mid a marxaladihii ugu khatarta badnaa ee siyaasad iyo military ee tobanaankii sano ee lasoo dhaafay. Weerarka lagu qaaday Iiraan ma ahayn amin wanaagsan oo si weyn u caawinaysa dhammaan dhaqaalaha dunida. Maraykanka ayaana doonayay inuu qaado tallaabo uu isaga saarayo dhammaan dhacdooyin kala duwan oo gudihiisa ka taagan. Warbixin gaara waxaynu ku eegaynaa saddex qodob oo Trump ku riixay dagaalkan Iiraan inuu galo oo uu doonayay inuu isaga baabi'iyo. Waxaana muuqata Tehraan sidii la moodayay inaysan ahayn oo dirirteedu ay sii kordhiso. Inkastoo hogaamiyaasheedii qaybo ka mid oo faalooda la dilay, meeshana ay ka baxeen, haddana xukunku weli waa uu dagaalamaya. Ciidanka ilaalada kacaankuna way xooggan yihiin, waxayna sheegayaan inay hayaan askar Maraykana.
Taas ilaa hadda faahfaahin kala duwan lagama hayo oo ma jirto macluumaad dhammaystiran marka laga tago war lagu baahiyey barta Twitterka ee X-ka hadda la yidhaahdo oo uu baahiyey Cali Larijani, kaas oo ah xogayaha guud ee Golaha Amniga Qaranka ee dalkaas Iiraan. Waxaana muuqata in iskudayada kala duwan ee gudaha iyo dagaalkanba uu saameyn abadiya yeelan doono, iyada oo la eegi doono sida ay kooxaha kale ee Iiraan taageerto oo ay Xuutiyiintu ka mid tahay ay weli u qaataan go'aan dhammaystiran oo dhanka dagaalka.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.